Marka maya, maya.
Galmudug markay ayada beri laga tago oo ma socona.
Marka Ma dastuurka maya, waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Hawiye haddii laga tago ma socona baarlamaanka ya. Jubbalandba waa laga socon waayey. Puntlandba waa la iska dhaafi waayey.
Waan ku fahmay.
Ma Koonfur Galbeed kurooror miya ya?
Waan ku fahmay, laakiin Koonfur Galbeed xubno ka socda weli waa joogaan.
Adiga saddex dhegeyso walaalo, dhegeyso.
Xildhibaanada marka Xildhibaanada
oo aniga aan u sheegi lahaa. Adiga iyo suxufi ayaa rabtid inaad u sheegtid oo ila gartamay ah. Kullina waa sidan. Mudane weriye siyaasi, mudane weriye siyaasi. Hay.
Waxaan rabnaa dastuurka dalka waxa uu qorayaa in haddii kooramka u buuxsamo la qaban karo. Arrintaasi ka waran adiga, golihii sharci dejiyaashaad ka mid ahayd, haye.
Aniga taasi mid baan kuu sheegayaa. Aniga guddoomiye ku-xigeen koowaad 3 sano iyo bar, aan idhahdo 6 sano iyo bar baan soo ahaa, wasiirna fulinta waan soo noqday. Kooramka marka lagu leeyahay, kooramka baarlamaanka marka uu shaqaynayo 139 ayuu ku furmayaa. 138 hadday fadhido, halka ee xildhibaan ee ka maqan dartiisa shirka ma furmi karo.
139 hadda waa lasoo buuxiyey.
139. Hadda aan si fiican meesha si waxaan rabaa ummad Soomaaliyeed ay fahamto. 138 ayaa la eg nooreeyey. Waa marka shaqada ay socoto oo calaa hal qof uu maqan yahay oo kii 139aad hadduu fadhiyo ay ku furmi lahayd. Okay, markaasi waxa waaye sababta loo yeelayo maxay tahay? 139kaasi ayaga uma fadhiyaan reer reer. Daarood yaa ka maqan, Hawiye yaa ka maqan, Dir yaa ka maqan, Digil Mirifle yaa ka maqan, beesha shanaad yaa ka maqan la dhihi maayo. Maamul goboleed hebel yaa ka joogo, Hirshabeelle yaa ka joogo, waxa meeqaa ka joogto ma aragtay Koonfur Galbeed, meeqaa ma aragtay ee ka joogto maaragtay Puntland, meeqaa Jubbaland ka joogto, meeqaa Banaadir, Somaliland iyo reer Banaadir ay ka joogaan la dhihi maayo. 139kaasi waxay ka turjumayaan qaranka oo dhan, baarlamaanka Soomaaliyeed. Laakiin middan hadda way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tan waa matalaad, waa matalaad oo shanta maamul goboleed oo ayaga ee inay ka koobnaato iyo beelaha Soomaaliyeed ee 4.5ta ah. Waa inay baarlaman ayaga ee shirka ay ku yihiin uu dhismaa. Waa inuu ka koobnaadaa baarlamaankaasi afar dhibic iyo bar oo afar maaragtay oo meel ah oo aas ee qabaa'ile marka loo baxo iyo beeleed iyo shantii maamul goboleed waa inuu ka koobnaadaa. Hal maamul goboleed marka uu meesha uu ka maqan yahay.
Arrinta aad sheegaysa dastuurka ma qoraya?
Horta dastuur Horta dastuur meel aan kuu sheego.
Ma ku qoran yahay qabiilka? Ma ku qoran? Hay.
War dastuur waxaa ugu dambeysay marka la yiri heshiis siyaasadeed ayaa lagu soconayaa. Halkani waxa shaqaynaya waa heshiis siyaasadeed.
Marka waxaad leedahay dastuurkii waa laga tallaabay.
Dastuurkii mar hore ayaa horta meel layska dhigay. Hadduu dastuur jiro, waxaanu dhan iyo sheekadan maba jirtaba. Wax isqabqabsi la yiraahdo haddii sharciga uu sarayntiisa la ilaaliyo maba timaadayba. Marka waxa ay ku heshiiyeen maamul goboleedyadu waa wadar ogol.
Marka maxay tahay?
Hal hadduu maqan yahay consensus la yidhahdaa. Haddii Hirshabeelle maanta oo ayada ay ka maqan tahay, ha laga socdo cid dhihi karta ma jirto. Haddii ay sidoo kale maaragtay maxaa la dhihi jiray Galmudug ay ka maqan tahayna, ayadana ka soco lama. Jubbalandba waa laga socon waayey, Puntlandba waa la iska dhaafi waayey.
Waan ku fahmay. Waan ku fahmay.
Ma Koonfur Galbeed kurooror miya ya?
Waan ku fahmay, laakiin Koonfur Galbeed xubno ka socda weli waa joogaan.
Adiga saddex dhegeyso walaalo, dhegeyso.
Haye.
Ilaah ku 77aad ka hadlaysaa.
Haye.
Saddexaad soo qaadaysaa.
Haye.
Saddexdan adiga iyaga xataa adiga shahaadaday qaateen waxaadan ahayn kuma aadan micnayn. Caawi baabuur intay raacani Baydhabo ama diyaarad raacani beri tegi karaan Baydhabo. You see, waxaan ka hadlayno waa wax ku xidhan matalaad maamul goboleed oo isaga la yiraahdo South West. Shakhsiyaad kama hadlayno. Waa faham soo ma? Hadday caawa beri ma laga tagaa Galmudug?
Oo maya, maya.
Galmudug markay ayada beri laga tago oo ma socona?
Marka Ma dastuurka maya, Waxaan leenahay dastuurka miyaa loo jebinayaa Koonfur Galbeed 139 haddii kooramka ugu furmay waxaa la leeyahay Koonfur Galbeed lama qaban karo miyaa la leeyahay?
Hawiye haddii laga tago ma socona baarlamaanka ya? Shaqa isku male. 139ka adiga aad sheegaysid waa baarlamaanka marka uu shaqaynayo, not marka uu baarlamaanka samaynayo. Fiiri, horta ha isku khasin dhismo dowladeed iyo dowlad shaqaynaysaa ayaa isku meel dhigo haysaa.
Dastuurka ma kala saaray adiga hadda sidaa sheegaysa?
Dastuurka yaa muslimiin war heedhe, Anigiyo baarlamaanka 6 sano iyo bar oo aniga guddoomiye ku-xigeen baarlamaan aan ahaa, 16 sano baarlamaan aniga aan kusoo dhex jiray. Haddii adiga u fasiraysid dadka oo aniga aanan u fasiri karin, yaa dadko dhan wada siyaasiyiin way, ninaad wax u sheegi kartaaba iska yarbo, ma garata ya? This is the problem that we have, ma garata ya? Aniga haddaan ummadii Soomaaliyeed wixii aniga aan aqaano oo aniga aan u sheegi lahaa, adiga suxufi ayaa rabtid inaad u sheegtid oo ila gartamay ya, kullina waa sidan ya.
Xildhibaanada marka adiga- xildhibaanada adiga-
Marka waxaan kuu sheegayaa dadka Soomaaliyeed in la marin habaayo laga fiican yahay. Aniga caatifad iguma jirto.
Ma waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ma waxaan rabnaa
Hadday caatifad igu jiri lahayd, anaa dadka la dardaray ka mid ah. Way fahamsama?
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed Waa gartay.
Anaa xanaaq dartiisa ayaa Lafta Gareen weerari lahaa.
Xildhibaan, waxaan kaa rabaa Maya, waxaan kaa rabaa dadka Soomaaliyeed u fasir waxa uu dastuurka qabo iyo waxa laga tegi karo iyo waxa laga tegi karin.
Laakiin iguma jirto. Masiirka ummad Soomaaliyeed igaga weyn.
Bal u sheeg, aan ku fahmi.
Ha laga helo, ha laga helo. Marka intaan dadka u sheegayn adiga aamusanaan.
Haye, haye, haye.
War waxaan ku idhi 139 waxaa ku furmaya baarlamaan shaqaynayo. Baarlamaan baa shaqaynaya, baarlamaan cusub oo hadda la rabo in la onko oo ka kooban baan ku idhi shanta maamul goboleed oo Galmudug ay joogto oo ay horta dowladdu inay federaal tahay ma ogtahay?
Waxaan rabnaa qodobkaas inaad noo soo qaadato dastuurka ku qoran.
Wareeda horta qodob qodob boodin wax weyn baan kuu sheegay qodobka adiga.
Waxaan rabnaa qodobka dastuurigaan rabnaa inaad noo soo qaadato.
War qodobka dastuuri haddaan ku idhaahdo artikalka 39 mataqaana meel ku qoran yahay?
Waxaan rabnaa ummad Soomaal maya, ummad Soomaaliyeed ku daawanayso.
Asigoo dhan baan kuu sheegaya, qodob qodob baad soo boodaysaa.
Waxaan rabnaa Haye.
War ummad Soomaaliyeed qodob waxba kama taqaano. Ummad Soomaaliyeed laf dhan bay ayaan rabaa inaan tusiyo.
Marka haddaysan ummad Soomaaliyeed aqoon, xildhibaan, maxay noqonaysaa?
Wareedha muranka intaa iga joojisid ee malaayacniga ah.
Inaad kaligaa taqaan Soomaa. Haye.
Waxaan kuu sheegayaa 139na marka baarlamaanka uu ku furmayo waa baarlamaanka oo shaqaynaya. Haddaadan garanaynin shaqaynaya micneheedu waa baarlamaankiiyo guddoomiye dhistay, waa baarlamaankiiyo guddiyihiisa dhistay, waa baarlamaankiiyo haykalkiisii oo dhan ay u dhan yahay oo subaxdii xildhibaan waliba isagoo la dhaariyey oo halkaasi uu tegayo waay. Hadda baarlamaan cusub iyo xildhibaan cusub iyo dowlad cusub oo la dhisay waay. War 31da ee .5ka hadday ka maqan tahay, afarta kale ma dhisan karaan dowlad. Adiga waxbaad sheegaysaa, adiga kula waaweyn afarta waaweyn baa joogta ma dhihaysaa 30kaasi looma baahna. Wax shaqaynaya iyo wax sharci ah iyo wax sidaasayba aad ujeedaaba. Waxaana heshiiska uu qorayaa maxaa la dhihi jiray 17 September hal maamul goboleed ayaa diidi kara ilaa laga soo qanciyo oo loogu tago oo asagana ee uu madasha ka soo qayb galo, sidayba dhici jirtay. War guddiyo ayaa laga tegi waayey, adigana waxaad rabtaa inaad baarlaman dhan laga tago maamul goboleed ya guddiyo laba guddi ya laba labay ku lahayn Axmed Madoobe iyo maarata iyo Dani. Afartaas aan ka tagno ayaa saddexda kale dhihi weyday iyo kuwa Banaadir isku wada jira ya Cumar Finishoo joogo, Qoorqooroo joogo, magaciisii Lafta Gareenoo joogo, Ilaahay kuma sama diiday Cali Guudlaaboo joogo, ayay ka tegi waayeen Dani iyo maaragtay iyo waxa maxaa la dhihi jiray mudane Axmed Madoobe. Sidee adiga marka looga tegaya ninkan?
May, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa laakiin
Ya see maamulkan looga tegaya, loo ignore garaynaya ya?
laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa guddigii haddii uu ku dhegan yahay xubnahan oo leynahay.
War guddigu haddaanan sharci ku soconin guddi noqon maayo.
Haye, haye.
Guddiga aniga intaan u dacwooday hor istaagay, suldaankayga hor istaagay ee uu yidhi 135tan ka tirsanahay, rabitaankeenana kuma imaanin qofka annaga aan annagana matalayo sida dhigayso, please and please, waa faham soo ma? Dacwadii asaga ee loo dhiibay intuu inta iska dhigay sawtu kalan inta ooga soo bixinayaa, tanna inta uu gelinayaa, ma guddi baa?
Professor, marka guddiga haddii dacwadaada uu qaadi waayo miyuu qaldan yahay? Marka ma waxaa leedahay garteeda uu qaadi waayo guddiga waxba kama jiraan?
Waryaa muslin niyo, haddaad abukaato rabtid inaad u noqotid guddiga, you have to say whatever you like.
Haye.
Aniga waxaan kugula doodaya ma aha muranka ee fadhi kudirarka, sharci baan kugula doodaya. Haddaadan sharci adiga aadan warar u haynin, dadka ha daalinin. Waa faham soo ma? Waxaan kuu sheegayaa in guddigani uusan ahayn guddi dhexdhexaad ah oo aanan si cadaalad ee ummadda ugu wax falayo. War kaale, Shariif Xasan diyaaradda asigoo taagan ayuu qaylinay, asagoo warkiisa hay maaragtay guddiga Muuday asigoo taagan oo airport ayuu adiga shir jarayd adaa ka soo qaadaysa maaragtay, aad ka baahinaysay asigoo warkiisa sheegay maaragtay. Iskaba dhaaf inta qarsoon, inta banaanka taale le qaylinaysay. Reer Xamar habeen iyo maalin waa habaartamo hayin. Maxaa kuu diiday ina adiga dadka mise Soomaali maaha dadka? Dad gaar ah inta lagu la raaraadsanayo Soomaalinimo ma jirto. You see, dadkan waxay la mid yihiin ay lagu dhagan yahay kuwa sidaas oo kale ay ku soo baxeen noocoodoo kale. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi 2 sac baa lagu soo saaray 16 Boosaasuuna marta ayuu farta ku godaay oo ma uusan qarinin. Waayo adiga maarta aad u difaacaysaa adiga?
Waa gartay, maxaa xal marka?
Ya maxaa adiga faa'iida kugu jirta kanna kugu jirin oo adiga kanna oo adiga aad miidi waxa dhan wax qasoo waa hadalladiinan gaanka badan ee aan xikmadda ku falaysan ya. Aniga dadka waxa waaye ma kala jeclaysanayo. Aniga haddii sida tan lagula dhaqmi lahaa Hirshabeelle sidaas un baan dhihi lahaa.
Hirshabelle laftirkeedu soo kursi kursi kama hakeysna.
Hirshabeelle waa khalad, waa khalad.
Waa gartay.
Hadduu aamuso iyo hadduusan aamusinbo, war maanta beesha dhan Aw Xasan waa hadlaysay, waa faham soo ma?
Maya
Ninkeenna annagaa dooranay yidhahdeen. Baabuuro iyo intaasaa joogta, xildhibaana dhex fadhiyan, waana daawanays, idinkaana na tusay. Maxaa hadda keena in shahaadada loo diido Faad? Shalayna oo adiga markuu khudbaynaya xataa wejigiisu aan weligiis la arkin wuxuu ku fayday Hiiraan. Ya maxaa maanta mafaadkii kala soo baxay? Ya war waxa looma baana. Ra-iisul wasaarahan aniga uma arko nin hadda isaga si oo maaragtay gooni ah, laakiinne idinkoo kala khaldohay.
Maxaad ula jeedaa adinkoo kala qaldaya?
Hadal aanan meelba saarna inaad ku afuufu haysin, ya, oo aanan sharci loo haynin, oo aanan heshiiska ku jirin, oo aanan Soomaali isku afgaranin. Nin walba waxay ila tahay, fiir, wax ma shaqaynayo, nin neceb ma shaqaynayo meeshan. Dowladnimo, masiirka ummadda Soomaaliyeed, qof neceb iyo dad neceb oo gooni ah wax ma ku soconayo. Soomaaliya waxbay isku darsatay. Hal qabiil ee Soomaaliyeed wuxuu leeyahay qiimeyntiisuu leeyahay. Halka xildhibaan 50,000 ayuu dhigmaa codkiisa. Meeshaan qof iyo cod maaha. Ya, waxa laysku keensaday waxa waaye waa matalaad oo reereed oo laysku darsaday oo 4.5 ah, oo qof walibana maamul goboleed ku abtirsada. Ma jiro maamul goboleed maamul goboleed ka fadli badan, ma jiro xildhibaan xildhibaan kale ka fadli badan.
Waa gartay. Waxaan rabnaa marka inaan usoo degdegno.
Kala fadhilaada hala joojiyo.
Waxaan rabnaa inaan usoo degdegno. Dad badan waxay leeyihiin xildhibaanka waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii kuraasta soo waayey. Sida la ogsoon yahay, isagoo muxaafada ayuu soo waayey. Welina waa muxaafado, ma xil baa loo ballan qaaday leeyihiin. Marka arrintaas maxaa ka jira?
Horta kuwa dowladnimada khaladka ka fahmay in qof loo shaqaynayo horeyn weliga baa dhihi jiray, ama kambani nin iska lahaa oo adiga kusoo finishay oo kale kugu haysto. Horta kuwaasaa saa u hadla, ma gartay? Aniga dowlad qaran aan ka tirsanahay ayaana difaacayay. Haddana intay dowladda Soomaaliyeed ay jirto waa difaacayaa. Shisheeyane waddankayga ugu noqon maayo madiidin, ma gartay? Ya, mabda'aygana waa mid, ma gartay? Ya, qofaana shalay oo aniga gooni oo aan isaga aan ku takoorayay iyo qofaan gooni oo aniga ama nin jeclaysi oo aniga aan isaga aan uga daba mashxaradayo ma jirto. Hadday aragtidaa ay dadka maangaabka iska qabaan, waa waxaan marmarka qaar aan ku aragno kuwo iska caytama oo waxay ku caytamayaan xataa aanan garanaynin oo iska dhaqaaqaya. Marka aragtidba ciddii soo marsho geshatay aadan garanayn. Laakiin aniga xaqiiqada aan ku hadlayo waxay tahay, aniga masiirka ummadda Soomaalida igala weyn. Aniga dantayda gaarka haddaan waayey, micnaheedu maaha dantii guud ee ummadda Soomaaliyeed ayadan hala waayo. Ya, sida dadka qaarkood u dhaqmana, no. Haddaana aniga sidaan raba aan helayn, ha burburto, ha baaba'do, ha lagu kala qaxo, ha lagu rafaado, ha lagu kala dumo, ha lagu kala tago. This is not my opinion, ma garata?
Saddex kursi.
Aniga wadanka dowladnimo nin isku kalsoonaan ahay, dalkaygan wax u bartay, suuqa Bakaarahana shaqo u doonan maayo. Shalayna dadnimadaydan ku imid, berina waa ku imaanayaa. Ninka hadda fadhiyane waa nin aniga imatali kara. Kursigii haddii beel ay ahayd, beeshii baa weli u dhex yaalla, mid in adeerkaygaa la geeyey. Wax aniga oo iga yani oo iga qaylisiinayo oo ziyaada can lizuma, sharci daro iyo qaab daro iyo habkii la rabay inaanan loo marin horaan u caddeeyey. Haddana inay dowladnimada Soomaaliyeed ay shaqaysaan rabaa, doorashada inay dhammaataan rabaa, dowladnimo inaan aragnaan rabnaa. Inta annagana lagu ciyaari lahaa anagoo dad Soomaaliyeed oo jira ah inaan dowlado kale shisheeyaan hoos fadhiisano, oo ama annaga sidii shalay meeshaan ka keennay aan ognahay iyo dhibkaan ka soo marnay in gadaal loogu laabto. Ilan aniga bahashaan usoo cara seexday, Jowhar baan usoo seexday, Baydhabaan usoo seexday. Aniga 10 sano carruurteyda ma aanan ark. Hadday dhimasho iyo dhaawac ay tahay iyo hadday hanti ku burburtayna, waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed oo maanta ee aanan sheeganayn wixii iga soo gaaray, ya, laakiin ay og yihiin intay wax og waa faham sooma. Marka raalli kama ihi haddaan dowladnimo heli karo oo aan heli karo Soomaaliya oo dhan oo ayada nabad ay haysato, taasaan aniga ku caanamaali karaa.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa su-aashayda inaad markaan fahanto, saddex ama afar kursi in doorashadooda lagu celiyo iyo in doorashadii waktigu soo galay ee meel dhexe oo weliba fiican marayso in ay baaba'do. Bal kala dooro.
Adiga Ninka 275 oo 271 inay isku si ay u marto oo asiga ogolaaday, afarna inuu ka reebo, muxuu ku keenay? Oo afarta keliya inuu ku dhego, 271na yidhaahdo udkhuluuha bisalaamin aaminiina. Ya, dowladnimada iyo baarlamaanka waa idin furan yahay. Caqligee lagu keenay, maskaxdee lagu keenay, adaan ku weydiinayahay.
Adiga xildhibaan, adaan noogu jawaabay.
May, adiga hadalka adaa u badan, adaa maarta kan warka uu ku anfacayo waay, adiga ka jawaab.
Waa garta, ku soco, ku soco.
Maxaa ani ka soco way, hadda ku soco adiga waay.
Waa garta. Haye, haddii aadan fahmin marka waan kasii soconaynaa. Waxaan rabaa marka hadda maxaa xal ah?
Waxaa xal ah, waraan kuu sheegay, sisin wixii ku dhex jiro sisin waay. Aan saan dhahno, Meel kale waxaan ku idhi, Carabta marka ay kala iibinayso, waxna isku dhex jiraan sanjibiil jajaban iyo waxa waaye waxyaabo iyo kulli iyo bungaxwaha iyo kulli iyo waxa waaye waxaan mala kala fiirinayo. Meel barda cayayu baa lagu cunaa, Soomaalida ay tirahdaa, ma gartay? Khaam waraam zanjabiil maca turaab isku qaada uu kuleeyahay ninkan, haddii kalena iska wada dhig kulli. Khuduuha bijumla oo utrukuuha bijumla ayaa xataa diinta ayaa la yidhi. Mahan qaarna intaan ka qaadana, qaarna intaan ka taga. Afatu'minuuna bibacdin watakfuruuna bibacdin? Sharciga qaarna ma hirgelinaysaa, qaarna ma ku tumani? Hesiiska qaarna ma ka qaadanay, qaarna ma tuuray? No, meesha wadar ogol waxa la yidhahdaa yaallo oo gole wada tashi oo shanta maamul goboleed oo Cumar Finish soo gelayo uu ku jiraan inay ayaga arrintan ay xaliyaan ayaga waay. Haddana waxaan soo dhaweynayaa baadira tayiba aan leeyahay oo aan maqlayaa in madaxweyne Qoorqoor iyo xildhibaano oo sharfan oo iyaga isxilqaamayo, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee hore Mahad Cawad iyo rag oo Mahad Salaad iyo ay ka tirsan yihiin, iyagoo mahadsan, iyo Mr Dhuxulow iyo magartaya Dhegdheer aan iraahda iyo waxaasoo dhan, waxa waaye waxay ka mid tahay niyad sami. Adiga kama aqoon badni dadkaas. Waay caawa Baydhabo ay ugu hooyanayaan haddii laga maarmi karo. Xildhibaano waa yihiin, senataro waa yihiin, horay intaasoo sano, 17 sano, 16 sano, qaarkood waqti ka badan bay soo shaqeeyeen. Waxay caawa sababta ay ugu hooyanayaan Qoorqoor, Axmedoobe, Deni, Ilaahay kuma samadin, Cumar Finish, dadkan oo dhan kulli moogta inay baarlamaan soo mareen oo ay yihiin dad maamul yaqaano oo aanan ahayn dadka meelaha iska hadlo ee maaragtay kusoo boodayda ku talada. Haddaynan iyaga isyeelyeelaynin, way faham soo ma? Dowladdan waa dowlad federaal oo laftirkiisa madaxweynaha Koonfur Galbeeda parliamentarian soo ah, wasiirna soo ahaa. Waa og tahay ya Dani inuu wasiirkeeni qorsheynta uu soo ahaa xilligii madaxweyne Xasan Sheekh ya madaxweynayaasha murashaxiinta ayaa kulligooda ninkii madaxweyne soo ahaa iyo kii prime minister soo ahaa iyo kii guddoomiye baarlamaan soo ahaa ayay ka wada kooban yihiin iyo kii wasiir soo ahaa. Hadday la doonaya in wax la hagaajiyo, in afar qofood si gaar ah looga sooco dadka ee la yiraahdo kuwaanaan annaga aan ku gorgortamaynaa, waa laga fiican yahay. Hadday caawa la dhihi lahaa kuraastii sida khaldan ee lagu soo doortay oo habraaca ay khilaafsan yihiin oo dhan waa lagu noqonaa, waxbay ahaan lahayd.
Waa gartay. Ugu dambeyntii Ugu dambeyntii
Laakiin waxaa waaye waxaa lagu noqonaa Cali iyo Caasha ya Cambare iyo Cumarna waa sii daynaa, hada laa yajuus.
Waa gartay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta Koonfur Galbeed, Villa Soomaaliya dhabarka ka riixaysaa laleeyahay.
Koonfur Galbeed kaligeeda lama yiraahdee, Hirshabeelle la yiraahdaa. Waxaa la yiraah horta adiga hadalka dadka u ogolo, please and please.
Laakiin hadda Hirshabelle Hay.
Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Qoorqoor fuleyxantiisa ma mooga. Adiga waxaan ku weydiinaya labada kale yaa dabada ka riixo hayo? Cidda Jubbaland dabada ka riixaysa adna sheeg, iyo kuwa maarata Puntland cidda dabada ka riixaysa. Haddii laba saddexdan hadday villa ani labaanba kugu darayno oo ay ka riixayaan villada, adiga labadan kale cidda dabada ka riixaysa sheeg.
Waa gartay.
Macal Cumar Finish xataa ku dar. Afartan villada dabada ka riixaysa ayaa hadallada ee meelahan yaacyaacay speculation samaynayo. Adiga labadan cidda dabada ka riixaysa sheeg.
Bulshada u bayaaniso.
Adiga cadday.
Maahan wax
Wareedha dhegeyso, labadan cadday sheeg, dadka ku maqlaane.
Maya,
Yaa waay labadan? Yaa Jubbaland yaa dabada ka riixo ahay iyo Puntland?
Xildhibaan,
Waxaan villada Soomaaliya ee dowladdii dhexe madaxweynihii baa tira ee dabada ka riixo.
Inaad u gudubto su'aasha.
Labadan yaa dabada ka riixo waay? Haddaadan isku kalsoonayn waa hadlaysaa.
Su'aasha inaad u gudubtaan jeclaan lahaa.
Ha soo qaadin adiga marka. Fiiri, ha soo qaadinin magaca dadka.
Faahfaahinteeda jeclaan lahaa. Hay.
Haddaadan adiga aadan sheegi karin kuwa adiga aad kuwanba waa sheegtayno.
Laakiin qofkii sheegi lahaa oon ka wareysanayno waa adiga.
Adaa Aniga adiga Adigana waa lagu wareysanayaa.
Cidda la wareysanayo waa adiga. Aniga maahan cidda la wareysanayo. Waa gartay.
Ma gartay?
Sharciga.
Su'aal su'aal dhalinaysaa jirta jawaabteeda waa faham soo ma? Aniga adiga intaad maamul adiga inaad kusoo boodid hal maamul goboleed, saddexan ba kugu daray bino aniga, waa faham soo ma? Adiga labadan la sheeg.
Waxaan rabaa ra'yigaaga ku aadan arrintaa.
War adiga ra'yigaaga keen, soo muwaadin Soomaaliyeed mihid?
Waa gartay.
Saddexdanba waa sheegtay, labadan sheeg adiga cidda dabada ka riixaysa. Haddaadan tabarteeda lahayn, maxaa kugu geli baddaas?
Adigaan rabnaa cidda su-aasha la weydiiyey, aniga maahan. Cidda wax weydiinaysa.
Ka soco, ka soco. Aniga Weri siyaasi aniga maaragtay labada inaad isku qaadata isku dayin.
Okay, waa ka gaabsatay. Waa ka gaabsatay.
Mudane weriye siyaasi.
Waa ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa.
Mudane weriye siyaasi. Hay.
Waxaan rabnaa.
Ha, ha.